Dhalinyarada oo jecelada iyo wax jiljilayaan, please is ilaaliya. Adduunka aakhir zamaanu ku jiro, habar macaan. Waa aragteena oo maleeha gabdhaha dartaan oo wiilka dilay, wiilka oo Dhulbahantaha, wiilaa gabar dila. Hadda mogtaa gabraa dhimatay, Ilaah u naxariistay, gabar aad u qurux badan, walahi bilaatala ilaahayo, walahi bilaatala gabraa dhimatay, miskiinta, Ilaah u naxariisto. Kullu nafsin daaqatul mawt waaye, laakiinse aakhir zamaanaa lagu jiraa. Calaamadihii aakhir zamaanka ay kamid yihiin in aan isdilno, ma fahmaysiin? Marka inaad taxadirtiin waaye, istaxadira. Gacantan way soconaysa, u bilaabatay waaye. Qafaa qaf dilaa, wuxuu u dilaayo ma ogo. Calaamadihii aakhir zamaanka waaye oo dhexdaan ka dhex taagannahay oo ku dhex jirnaa. Marka is ilaaliya, is ilaalsho. Wuxuu u dilay maa naqaanaa. Gabar qurux badanay aheedee, yaa og midhaawo maseere iskansayn inuu maseere. Walaahi waxyaabaha qaar ana hadda mararka qaar markaa soo xasuusto waa isku naxaa. Iska ilaaliya. Fiiri, nin ku qabo adigoo baashaalaysiin, daa aragtid ninkaas inuu ku marjiyayo, wuu kula baashaalayo, yacni bayturaxmada, haddaa aragtid inuu cinji kugu sii hayo, halis waaye ninkaas. Ma fahamtid? Walaahi wiilal jirana adduunka joogaan. Ani walaahi waxaa isoo maray aniga, fiiri, hadda guurkaas markaa soo xasuusto aniga waa cabsadaa, waayo wiilkaas wuu xanuunsanay saraaxa. Walaahi wuu xanuunsanay wiilkaas. Wuxuu samayn jiray anoo jiifo oo hurdaayo waaya, ada qafda kusoo kor istaagto waa arki, waa waxaa leeyahay hooskeeda.